Hanisnagadow Fayle guulidyaal waa hamiignimo Arbaayo taariikhdan iyo keedinta 31-da bilo toddobaad 2024 landoorkii isin gulitag oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Malaaqyada gobolka Shabeellada Hoose iyo markaas baaqi ondari dowladda Soomaaliya intii ka jawaabta dil dhawaaqata mase injeysitay dad shacab ah oo Buulomareer markaasay tiri roogi. Waxaana ku mid ah dagaalka iyo hanraabta gobolka Shabeellada Hoose iyo warteelada baaqi soo maray madaxda inkasarayta ee dalka xaanasayta iyo in sheegay intii markaasi dhagsa iyo in ku jawaaban dil dhawaan usakadhigi deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Atamisyan markaas diliya dad shacab ah xaanasayta oo sidayo sheegeen odayaalka waan iyo mudaharaad iyo qobadan iyo ka faahfaahiyeen sababtiyo markaas madaxda sare iyo baaqiyo inka daran.
Kursiyaad ku fadhisiin dadkiinina saasaa loo qalaa, soo ma ah?
Adduunyada lama arkin nin ku dilay oo cadaalad kuu raadinayo.
Annaga carruurtayna inay gaala madow googowracna, madaxweyne.
Ciidanka halka ka joogo ciidan Soomaali inuu hasuuqo loo soo diri waayo.
Haddana hadda waxaad u diyaar garoobaysiin inay soo noqotiin xaaraanteed.
ATMIS ayadaa dhib ka geysatay, ayaana baaraysa. Waxaad leedahay waa ka xunnahay. Waxaan ku dhaaranayaa annaga dadkaad u dhaaratay baan nahay. Qola kiis geysatay haddana ayadii baaraysa oo ayadii looga fadhiya. Bismillaah. Waxaan halkan isugu soo baxnay odayaasheenna, ugaasyadeenna, nabadoonnadeenna. Cabasha ayaa nahay. Haddeer ka hor bisha 5, bisha 17-keeda, bisha toddobaad 17-keeda ayaan ka hadalnay. Dowladda federaalka fariin ayaan u dirnay, beesha caalamkana haddeer ayaan u diraynaa. Waxaan rabnaa dadkeenna oo maalin Ilaahay geliya la xasuuqaayo oo la jarjaraayo oo sidii rab laga yeelanayo. Ciidamada ATMIS uma joogaan inay Soomaaliya samata bixiyaan ama ay caawiyaan. Ciidamada ATMIS waxay halkan u joogaan qaybtooda Uganda, waxay halkan u joogaan inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan oy maalin walba say rabaan ay ka yeeshaan. Ayagoo dadkeennii baabi'iyey 17-kii bishan toddobaad ee Julaay, ayagoo dadkeennii baabi'iyey, haddeertaan waxay yidhaahdeen waan baaraynaa kiisaskaas, waan baaraynaa. Caalamka kama dhicin qola kiis geysatay haddana ayadii baaraysa oo ayadii looga fadhiya. Caalamka kama dhicin, annaguna ma yeelayno. Waxaan baaq iyo fariin iyo codsi intaba aan u diraynaa dowladda federaalka oo ugu horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii xilkan lagugu wareejinayo waad u dhaaratay, waxaad ku dhaaratay kitaabka Ilaahay. Waxaad tidhi waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dadka, dalka, diinta aan difaaci doono oon u adeegi doono. Annaga dadkaad u dhaaratay baan nahay, dalkii aad u dhaaratayna waan joognaa. Maantay Tigree laga keenay waddamadaas laga soo gurbiyey inayna xasuuqaan oo aadan ka hadlin oo aadan hal maalin aadan ka dhawaaqin. Adduunka kama dhicin madaxweyne, ra'iisul wasaare oo aanan ka hadlin ummadooda la xasuuqay. Hadda Midowga Afrika nin ka mid a haddii la dilo, waddamada caalamka oo dhan baa u tacsiyeynaysaa. Waxaad leedahay waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa, dadkii dila waan daba joognaa. Mudane madaxweyne, annaga manyaanyuur baa nahay. Mudane madaxweyne, hadalkeenna qaado, annaga adaana matala, kuraastaanaad nagu matashaa, waddankan dadkaad u dhaarataan nahay, dalkaad u dhaarataan joognaa. Ilaahay ka cabso, maalinta qiyaamo adaa lagugula xisaabtamaa dhibaatada ka dhexaysa dalkan. Marka labaad, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu yidhi arrintan ATMIS way baaraysaa. ATMIS ayadaa dhib ka geysatay, ayaana baaraysa. Caalamka kama dhicin, mana ka dhici doonto. Ii sheeg maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, maamulka dadka lagu xasuuqay, lagu laayay waa maamulkaaga. Maalinka ma aadan hadlin, saacadka ma aadan hadlin. Dadka adi aa matashid oo kursiga aa u fadhisid, waayo maxay yihiin dadka aa u fadhisid oo aad matalayso? Nin walba mukeefu iska fadhiya, caalamkaasu aada lacag uu soo gurubsanaa, wuu cunaa. Wuxuu leeyahay aniga waxaan xukumaa gobolkaas, dalkaas, degmadaas, meel walba maamulaa ka jiro. Maamulka meeshaas ka jiro, Ilaahay inta ka cabsadaan, ummadda meesha joogta ha ka warqabeeno, ummadda ha u shaqeeyeeno, si cadaalad ha ugu shaqeeyeeno. Haddii kale ha ka hor wareegaano. Maamul nama matalaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ugu horeeyo ama ha ka hor wareego, ama kitaabkii jaamaca uu ku dhaartay oo yidhi dadka, dalka, diinta ayaan cadaalad u raadinaa, ayaan u adeegaa, ha u adeego. Haddii kale ha ka hor wareego. Ilaahay ha ka cabsado, maalinta qiyaamaha xisaabaa jiri doonta. Cid dhiiggiisa Ilaahay cid wax loo qarinayo, cid wax loo sheegayo ma laha. Ilaahay waxba looma sheego, asagaana dhaalacanayo. Annaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Dadkaas la aasi maayo, lamana aasi doono.
Ilaa 10 sano ha gaaraan, 20 sano ha gaaraan, firinjeerkaasay ku jirayaan, lana qaadi maayo, halkaasay oolaan. Haddii midda kale, haddii dowladda ay ka jawaabi weyso 48 sac gudahooda, annaga qabaa'ilaanka soo jeednaa, hubna sidii yaanyadiyaa loo gadaa magaaladu yaallaa, hubaan raadsanaynaa, hana la laayo haddii la doono. Haddii kale cadaalad, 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 dowladda federaalka cadaaladaan ku fadhinaa 48 saac. Ciidamada ATMIS ee Uganda ha noogu keenaana jawaab. Wabillahi tawfiiq.
Jeediin, waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dad dadkoodii la hasuuqay, waxaan nahay dad carruurtoodii la hasuuqay oo sidii ariga loo gowgowracay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, dadka adinkaa mas'uulka ah, madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, guddoomiyaha baarlamaanka heer state heer federal, dadka adinkaa mas'uulka ah. Marka adduunyadu ma ogtahay, xabadda waa laisku dhuftaa oo dadka si kastaa loo dilaa, laakiin gowrac sidii ariga in carruurtayna la gowraco, bal Ilaahan kugu dhaariye, fiiri waxaan day, bal waxaas daya, yaad mas'uul ka tihiin, yaad mas'uul ka tihiin? Bal daya, aabe xildhibaanadii dadkan afartan beelood matalay aawe? Kursiyaad soo doonanaysaa, waa ku fadhisaa, dadkiid matashana waa kaa saasaa loo gowracay, mana hadlaysa soo maaha? Waxaan la hadlayaa afartan qabiil oo hadda halkan taagan, xildhibaanada ugu fadhiya kursiga. Afarta qabiil waxaa waaye Qoomaal, Biimaal, Eelaay iyo Gaaljecel waaye. Warkayda kor u dhihi mahay, leejadayda fahma, waa Qoomaal iyo Eelaay iyo Biimaal iyo Gaaljecel waaye.
Dhammaantood mudanayaala u fadhiya golaha
Mudayaal baarlamaanka waa loo fadhiyaa. War yaad matashiin? Sheega ciddad matashiin. Kursiyaad ku fadhisiin, dadkiisin dadkiinin saasaa loo qalaa soo maaha? Oo sidii ariga loo gogooraca, mana hadlaysiin. Haddana hadda waxaad u diyaargaroobaysiin inaad soo noqotiin. Xaaraanteed nabiga xarimay ka tahay taas, waana maqlaysiin, waana maqlaysiin. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, dadkaan adinkaa mas'uulka ah, gobol gaar uma dhaaranine, arrintan si deg deg ugu soo jawaaba. Waxaan maqli jirnay waagii hore oo noogala sheekayn jiray gaala madow baa jirta. Annaga carruurtayna inay gaala madow gogowracna. Madaxweyne, adigaa mas'uul ka ah nimankan, amarkiina ay ku yimideen, kuma imaanin amar kale, kuma imaanin dowladda Soomaaliya, amarkeeda ay ku yimideen. Carruurta inay gogowracaanna sax ma aha oo sii fiirsatiin. Arrintaas waa ka cabanaynaa, raalli kama nihin, ma aqbalayno, mana aqbali doono.
Waxaan ka cabanaynaa, adduunyada lama arkin nin ku dilay oo cadaalad kuu raadinayo, ku baaraayo, oo baaristii asaga u madax bannaan. Adduunyada lama arkin, shareecada islaamkana kuma taal. Saddexdii qof oo la gowracay iyo qofkii meedka looga tegey, saddexdii qof oo la gowracay, ilaa cadaalad laga helo qof la aasayo ma jiro. Farinjeerka uu ku juraayaa 10 sano ha gaar hadduu rabo, ma aasayno, waana go'aansanay taas. Waxaan u sheegaynaa dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda Cabdicasiis Lafta Garayn, wax allaale wixii dhibaato aho macnaha gobolka adiga aad xukunta ka dhacay aan qara adaa laguu soo fadhiisina, kamana aad hadlin. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose kama hadlin, wasiirka amniga dowladda federaalka ah kama hadlin, kama hadlin ra'iisul wasaaraha, kama hadlin madaxweynaha, kama hadlin xildhibaanadii dadkan matalay oo koraastooda ku fadhiyaanna kama hadlin. Ilaahaygii subxaana qaadirkaa idinla xisaabtami doono. Ilaahaygii subxaana qaadirka ah ayaa idinkula xisaabtami doono. Xilkaas ad qaadeen naar baad ku gelaysiin, Ilaahayna waa idinla xisaabtamaya. Kama dhicin. Soomaali naceebaa loo sameeyey, looma ooyaan waaya Soomaalidu. Madaxweynaha Uganda ciidanka halka ka joogo, ciidan Soomaali inuu hasuuqo loo soo diri waayo, inay Soomaali u hasuuqo ayaa loo soo diri.
Golominka koro Soomaaliya ayaa ansaxay hindisa sharciyeedka xisaabiyaalka Soomaaliya. Awastumo iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Inta rabta sharcigan in la ansixiyo gacanta ha taagto, ha la soo tiriyo dhiga. Inta diidan gacanta ha taagto.
Fadhigii geeka golomanka kor baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo lahayn iyo haadar ka haayeen 28 mudana yaa wali iyo ka ansaxeena hindisa sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo iyo Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qorsheynta. Walina natiijada ku dhawaagay guddoomiye ku-xigeenka kuwaad golomanka kora baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim.
Tirada maanta fadhida kooramka waa 29 xubnood.
Oo aniga aan ku jiro. Markii aniga laga reebo, waxaa codaysay oo ogolaasho ku codaysay 28 senatar ayaa codaysay. Wax diiday ma leh, wax ka aamusay ma leh. Sharcigana sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Hange iyo uusan kuma hadnagay xildhibaanada manka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixinta hindi sharciyeedkan geeka iyo meel mareen, weliin uusa sheegay inay muhiimad weyn uu sangayay koranka hawka dhaqaalo dalka.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dalkeenna guud ahaan dib u dhis buu ku jiraa. Dib u dhiska waxaa asal u ah shuruucda la ansixinayo. Sharci bay ka bilaabtaa. Waxaan sharci loo haynin lagama shaqayn karo. Waxaan annaga ballan qaadaynaa, waxaan idiin sheegayaa maanta inaad u abuurteen fursad ka maqnayd dhallinyarada waxbaratay ee xisaabaadka ka shaqeeya ee accountingka bartay, oo awal hore shaqadii laga rabay soo qabsaday, laakiin shuruucdii iyo habraacyadii ay waxooda ku nidaamin lahaayeen ay meesha ka maqnaayeen. Waxaad u hiiliseen ganacsiga iyo qaabka xisaabaadkooda loo dejiyo, wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda dalka iyo canshuur qaadista iyo revenue-ga oo kulligood lagu xisaabinayo loona dabageli karo nidaam waafaqsan standardka caalamku wax u samaysto. Shaqo abuur inuu sharcigan ka dhalan doonaa rajaynaya Ilaah idankii inaan dowladnimadeennii tartiib tartiibta usoo noqonaysa iyo horkacii uu qayb libaaxda ka qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Minka shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ansaxay hindis sharciyeedka naafada Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahiyaas qodobkaas.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa geedka ansixiyeen hindi sharciyeedka naafada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya Xaawo Sokor Cali iyo xildhibaanada aan mahadnaqtay ansixiyowka hindi sharciyeedka muhiimka ah ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan naafada Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa maadaama idinka aad taageerteen mise aad u ansixiseen naafada qaranka Soomaaliyeed sharcigooda ay in muddo ay kusoo taamayeen. Annagana aada ugu faraxsannahay ka guddi ahaan, idinkana waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Kulankan oo shir guddoomiyaasi guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Xaaji Samatar ayaan ka dambeyn hirtii kulanka kol fadhigan.
Shanaad waxay ahayd qaybin hindise sharciyeedka, waa la qaybiyey. Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Saas ayuuna inoo ku xiran yahay golaheena.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Bilaar Geys ee Muqdisho.
Ganacsatada gadow hilibka suuqa Bakaaraha oo mudaharaad sameeyay.
Dayn baa nagula leeyahay, maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa. Midda ugu yar 60, 70 kun oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra-iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexa.
Dowladda maxabtayda inooga liidataa. Habeenka 7 saac oo habeennimo ayaan maxay ahday dambiil waxaan ku saarsanaha laamiyada, eeyahana soo bursadaan. Waxaa noo miciina oo naga reeba eeyaha cabtooyda laamiyada dhacdhacayso.
Hanraabta ka ganacsadaasi hilibka heerinka ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha ee beledka Muqdisho hiraabton banaanbax ka samey kureed markii lan sheegay intiyo meelo ku guran waaniyo meeliyo ka ganacsadaan oo kawaanka heerinkan haytiyo lan sheegay intiyo ku guran waan markaasaytiyo sheegeen intiyo inka guri korna meelnanayo haysana. Dowladda Soomaaliya uusan koray walaa Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo saasato gudoomiyaha degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir yan iyo ka eedayn intii markaas dadka saytiyo sheegeen barakicin iyo ka sameeyeen dadkan oo warteelada iyo kala dahweyn yooganayo sheegeen baaqni iyo indire intii dowladda Soomaaliya iyo hafargelida arrintan iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ka eedayn intiisa ka dambeeyay waaniyo saasato gudoomiyaha degmada Howlwadaaga uu sahan adeegsaday waa sidii sheegeen dadka ka banaan baxay suuqa Bakaaraha ee gaar ahaan kawaanka hilibka xaanasoyo sheegay intii eed iyo ku xunyin intii arrintaasay tilka samay.
2024-ta taariikhdu markay ahayd 29-kii ayaa waxaa noo yimid ciidan ay noo soo dirtay maxkamadda gobolka aan ka nimaado ka soconno dhahayaan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaana loo soo diray maamooyinkan inay meesha ka baxaan oo kawaankan dhammaantiis ay faarujiyaan. Waxaan ku dhahna xaggeen u baxaynaa? Shala markaan soo gelayna qora iyo dil ayaa nagula soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore asaga oo maxay ahday jooga hal bil ayaa meeshaan qora nagula soo geliyey. Waxaan ku iibsan jirnay hilibka meeshii suuqii hore oo dahablaha. Waxaa nagula soo geliyey qora caaradeed, waa nala dilay, gabdhaha gacmaha laga jebiyey. Saas awgeed aa meeshaa nagula soo geliyey ayadoo qashin quba. Qashinkii aan ka nadiifinay, Baabuurka loo yaqaano BG aan 3 beri qashinka yiilay uga daldalaynay, qashinkii waa ka nadiifsanay. Dadka hadday nagu barteen annagoo waxaan soo galnay kawaankan xoola haysano, xoolahaynii waa ku weynay, daynaa nagu gashay, naf iyo maal intaba waa ku weynay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa meel aan u soconno iyo meel aan aadayno ma naqaano. Suuqaan ilmahayna aan ka quudinaa, ilmaha annagaa hooyo u ah, annagaa aabbo u ah, annagaa abti u ah, annagaa ehel u ah. Cid kale oo noo joogto oo u shaqayso ma jirto. Waxaana kicinaya dowladda Soomaaliya niman isku sheegayaan oo dharkooda wataan oo nagu yidhaahdeen gobolkaa nagala soo diray. Waxaana soo diray Madaale. Marka Madaale waxaan u sheegaynaa waa guddoomiyahayni, waa maxaa naha hooyooyinkiisii. Isaga uma jecla hooyadiis in la dhibaateeyo, walaashiis in la dhibaateeyo, islaantiis in la dhibaateeyo. Hooyooyinkiisaan naha annaga. Yo una dhibaataynin, yo una kicinin, yo una barakicinin, yo una baabi'inin. Annagu baaba ama doonayno. Habeenkii 7 saac oo habeennimo ayaan maxay ahday dambiil waxaan ku saarsanaha laamiyada, eeyahana soo bursadaan. Waxaa noo miciino oo naga reeba eeyaha cabtooyda laamiyada dhacdhacayso. Dowladda ma cabtooyda inooga liidataa oo naga reebaysa eeyaha? Maya, waa diidna warkaas. Annaga karfantayna madaxay noogu jirta. Amarkaas waxaa noo soo baxay 2024-ta bishii toddobaad 29-keeda amarkaasna la siiyey. Degmadana Howlwadaag 30-kiiyaa nagala wacay. Markaan degmada aan tagnana waxau uri guddoomiyaha degmada Howlwadaag, waa sax ciidanka shalay idiin yimiday hadalka ay idin yidhaahdeen waa sax, inkagamana dambayso, waa baxaysiin, waa amar ka soo baxa dowladda, 10 beri gudaheedaad ku baxaysiin. Kuma bixi karnaan dhahna 10 beri gudaheeda, waa ka diidna. Sidii aan ku soo baxnay sabdiga waa ugu dambaysaa layidhi. Annaga markay ciidan noo soo dirto dowladdu, annaguna aan diidna inaan baxno, maxaa diiday ciidanku inayna dilaan? Waa maya, wayna dilayaan. Marka Xasan Maxamuudow, madaxweynehayniyaa tahay, baaqaan kuu diraynaa. Waxaad yeelaysaa xildhibaanada dowladda aqalka sare iyo aqalka dhexe inta waxaan u diraynaa baaq, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, inay naga soo gaaraan. Hadday og yihiin wayba og yihiin, hanaga soo gaaraan. Haddaynana ogeyna hana maqlaano, hanoo gargaaraano. Annagu meelaan aadnama naqaano, ilmaha naga baahan. Hadduu Madaala run sheegayo wax noo qabahaayo, nimanka ilmaha naga dhalay oo duurka uga tageen hanoo soo xixiro, hanooga qaada bil. Markaas guryaha waa joogaynaa, laakiin mar kale maya. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Madaale iyo Macallin Mahdi aa meeshaan ka bixinayaa la yidhi. Macallin Mahdi iyo Madaale irsaaqada meel kale Allaha ka siiyo. Kawaanka ani uu ka soo gelin. Waxay dhaheen kawaanka waa laydin dhisaa, adinka hoos aad degaysiin, korna dawladaa degaysa. Xaggee lagu arkaa dawlad kawaan hilib lagu gadaa kor ka degaysa? Weligeed xaggee lagu arka? Annaga waa diidna warkaas. Karfantaynaa madaxna ugu jirto taariikhda oo habraag waayeelada ku ley jira suuqa Bakaaraha yaan la dhihin. Waxaan kaloon baaq u diraa guddoomiyaha Howlwadaag, guddoomiye Bashiirow. Hortaa ah meeshaan guddoomiye joogi jiray. Annaga been madaxa noo salsalaaxin, adinkaan maxay ahday idiin shaqeeyaahana dhihin. Degmada burburaysa waa degmadaadi, waxa la baabi'ihayo waa weeyelida ku shaqaysanaya. Annagu warkaas waa diidnay. Ilmahaynay annagana oo ku baaba'ayna kawaankan. Haddii cagaf loo soo diro xitaa way nagu kor dumeeyey, haddii askari noola soo dirana waa nagu dhex dilaa. Wasalaamu calaykum.
Baaq dheer u diraynaa iyo baaq gaaban ummadda Soomaaliyeed waa inayna maqlaan oyna dhagaystaan. Dhulkan waa dhul dowlo Maxamed Siyaad Barraa dhisay, waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maanta naga xigta ma jirto. Kawaanka hilibka ee malayga ayuu ahaa jiray, haddana waxaan ku iibsanaa hilibka ariga. Waa daymaysannahay, dayn baa nagula leeyahay. Maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa. Midda ugu yar 60, 70,000 oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra-iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idiinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha nagala celiyo.
Wax ka ogtaana shacabkaagii annahay, masaakiintaadii anna waa ku hoos joognaa. Waxaad maamulaysaa tahay, waxaan wax ku naheedan tahay. Madaale, Ilaahay kuu gargaaray, noo gargaar oo waxaa nagala haya nagala daayo. Waxaan ku yidhi xaaladan xildhibaanadan waxaan ka codsaynaa inay hadalkeena wax ka qabtaan, ee xildhibaanada kacaan, ee noo kacaamaan, ee wax noo qabtaan. Waxba ma haysano, ridda inoo islaam meelaan qarana kawaanka dii nagala bixiyo, meelaan aadna ma naqan, meel aan u soconno malaha. Waxaa nagala soo bixiyo dahablaha markii nagala soo.
Ilaa hata dowladda Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Banaadir mukadowaana arrintaasaytii iyo markaas dadkii oo ka eedayan intii iyo barakicin laka sameeyahay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV Gaarlaaday, Muqdisho. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalinkii saddexaad ka dareeray beledka Muqdisho. Cusmaan Oska ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Shirka culammada Soomaaliyeed iyo geeka maalintii saddexaad geli Welina uu ku socda Hotel Jazeera ee beledka Muqdisho. Shirka geeka maybalinku ka hadlayay ciwaankuus muhiimadda iyo mideynta dalladda culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda iyo shacabka. Culimmadii ha ku qayb galay shirka culimada Soomaaliyeed iyo geeka maybadood kuweeldhadeena ama la hajeediyey ciwaano khuseeya muhiimadda mideynta dalladda culimada Soomaaliyeed iyo sidaas haatow wada shaqaynta dowladda iyo shacabka. Waxaana kumida culimmada ku qayb galay iyo mowduucyo dhowr ah iyo ku hadaleena.
Cadligaasu cadli mudlaqa waaye, laakiin culummadu inta badan saddex jaanib ayay isha ku dhiftaan markay cadli ka hadlayaan. Waxay yidhaahiin cinda tawsiici maaragtay almanaasib, markuu xilalka dhiibayaan inuu cadaalad sameeyo, oo weliba cadliga ay u fasireen. Innagu hadda waxaan u naqaan hadda maanta 4.5 kaliya, laakiin culummadu waxay ka hadlaan alaslaxu uma alaslax, inuu doorto qofka shaqadaas ku habboon inuu doorto. Haddii mawaasiinta ijtimaaciga la ilaaliyo qabaa'ilka iyana wax dhibaataa male. Oo nabigu sal Allahu alayh wasalam alcaqaba athaaniya marka uu golihii 12-ka ay u sameynayay reer Aws iyo Khasraj, wuxuu yidhi 12 naqiib lasoo baxa sida nuqabaa'i Muuse oo kaleeto ah. Ayagaana lasoo baxay, waxayna ka dhigeen sagaal iyo saddex, sagaal reer Khasraj iyo saddex reer Awsay ka dhigeen. Xisaabtoodii ijtimaaciga dhexdooda tiila bay kusoo saleeyeen, isaguna kama hor imaanin. Walidaalika culummadu waxay yidhaaheen, culamaa siyaasa sharciya, xisaabaadka qabaa'ilku wax ku qaybsadaan ictibaar ayay leeyihiin min baab curfiga ictibaarka uu ku lahay fi sharci islaami, wax dhibaataa marka male.
Waxaa ka mid ah asbaabta dacfu lidaara alahliya. Annaga qabaa'ilka Soomaalida dhaqankoodii wax badanaa iska bedelay, yacni haybaddii iyo awoodihii ay lahaayeen hadda maanta male. Dadka ugaasyada iyo dhaqanka iyo siyaasaddii ayaa tasiis ayaa dhacay. Marka waxyaabaha dagaalka tanaaxurka qabiliga yacni keena inay qayb ka tahay ayaan u haystaa. Dagaalada oo laysku qabsanayo deegaanka iyo daaqa iyo waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a yacni waxyaabaha mataqaanaa sida taa'ishka dhallinyarta qaadka isticmaala iyo daroogada ay inta sameeyaan isku bedeli karo sharaara aluulaa lixarb bayna qabiilatayn. Asbaabta marka waxaan uga gudbayaa maxaa la gudboon dowladda iyo culummada. Dowladda waxaa la gudboon yacni inay la timaado siyaasaad. Marka hore wax kasta waxaa ka horeeya siyaasa wataniya oo lagu waajahayo yacni dagaalka sokeeya ama qabaa'ilka u dhexeeya ee gobollada waddanka oo dhan meelo badan maanta ka horsan. Waa inay horta siyaasa timaado. Kadib yacni wadc xaddi litasalluxu shacbi, yacni in hubka dadka yacni kusoo qulqulaya xad loo sameeyo.
Isaga ayaa garanaya goorma ayuu khilaafku tafaruq noqdaa, alfarqu bayna alikhtilaaf aw alkhilaaf watafaruq isaga ayaa garanaya. Isaga ayaa garanaya waxaa la yidhaha idlaaqu lxukmi, xukmi alkufri wa takfiiru lmucayan, maadaama maxay ahayday mararka qaarkood ayba gaadho inaa la isgaaleeyo. Ninka caalimka ayuunbaa garanaya dawaabidii iyo mawaanicdii iyo shuruuddii qofka uu ku gaaloobay xerada kaga baxay. Idan arrin sahla maahine. Markaas walaalayaal, waxa weeyaan aan u noqonno dhaxalkaas ina hor yaalla ay inooga tegeen culummadu raximahumullah. Atajarud lilxaq waxa weeyaan qofka caalimkiihi waa inuu ahaado sida qof baadi raadinaya. Qofku markuu baadi raadinayo ma yidhaah waa inaan anu helo, laakiin cid kasta oo u hesha waxa weyn wuu soo dhowaynayaa. Marka hadduu xaqu adiga carabkaaga ku yimaado amba can dariiqik amba can dariiqi alaakhariin, waa inay muhiimadaadu ahaato inuu xaqu daahiro ou hirgalo.
Shirkan waa uu socday ilaa iyo 3 maalmood iyo mayba la rajeeyahay in la gabagabeeye bariyay oo taariikhdiya keedanta 1-ta bilis 8 2024-ta. Waana sidaas hatow mayla ku rajeeyahay inayo ha ku baxaan walwalan tarow midnimada ummadda Soomaaliyeed. Usmaan Cabdullaahi Usmaan Oska, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulidayaal, intaasoo bahayna landoorka gudaha warka hamiineeda telefishinka Horteelka Arlaadi. Landoorka banaanka howlnimadan wayba useeyaa hogaamiyigii Xamaas iyo markaas lakadili dalka Iiraan. Weli wal faahfaahin meyka biinan qaabkuusan dhey weerarkii lakadili hogaamiyaga siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo saasoo kale ku kumida ilaaladiisa kaasayti oo subaxnimadii hore xiraabtun ee Arbadahayti ee kadhiya caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, kaasoo markaas lakabeegay saacdo kureed markiisa hogaamiyaha siyaasadda Xamaas ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka ulhayka cusub ee dalkaasayta Iiraan.
Wararka hordhaca ee hakabahay warteelada Israa'iil iyo wayba sheegahan intii gantaalka duqay goobtiisa ku suganayay hogaamiyaha Xamaas, walow iyo Israa'iil si rasmi weli markaasayti ninka dowaana arrintaasaytii arrintayana hadalxan badan iyo ka dhaliidii geeridan yana iyo dhaliidii to hadalxan badan iyo ka dhaliidii guud ahaan warteelada caalamka iyo buro bulshada, taasoo markaasi weyn lanka tacsiyey dhammaan ummadaha xamaasiyiinta ee markaas ayaa uu sakabaya hogaamiyihii dhiniga siyaasadda ee Ismaaciil Haniya. Waayahay guulitooda sharaftale guudaan weyba milasiti ka gebagabeeyey warkii hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii sawida ka jari wahsan sare waana sila diraysay ano Ibraahim Cabdulaahi injineer mkiyana sanahay tagtini diban ku kulmaan una isku duban weyba sinka kataana saasee manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.